Waan dagaalamay, nabar inta la iga dhufto waan xasuustaa. Yani suuglaasideedan ku hadlaya, nabar baa kan iga dhacay. Halkan markuu iga dhacay ayaa waxa weeyaan dagaalkii dhexdiisa ii soo gaadhay. Kadib waxaa dhacday in aan guriga yimid, gurigaan iska yimid, aan dharka iska dhigta, iska marmeedhay, ayaa plaster baa kan iga dhiganaa. Waxaan duubay video, waan duubay TikTok, waan xasuustaa ya. Kadib waxaa dhacday waa iska baxay. Aduu 2 cisho markay kasoo wareegtay ayaa bas baan raacaa. Dadka sana yeegaan, alla ku yaraa TikToka waa shakiyey, alla waa Haykal, waliba Haykal ima aqoon, alla waa Hakuul, alla waa Hakuul, alla wasan ama yaaban ayaa asxaabtii iskaga tegay. Asxaabta waxay dhaheen, alla Haykal beryahan TikTok qabto waa laga yaaban yahay, sidee TikTokana eeg 600,000 bay daawaday. Yaab, anoo naxsan xaafadii baan ku noqday. Wallah waa xasuustay, idadii baan ku yidhi, eedo, ninkii TikTok buu gala, bal eeg. Say tiri, wal ciyaad bilow, wax maxaa ku geliyey? Wallah waa xasuustaa. Aduu eedadii, aduu markii labaad video waan duubay haddana, anoo saas kaga daadaawanaya xoogaa ama haddana iyar marka saacad kasoo wareegto maan eegay 100,000. Yaab, wallah waa xasuustay, eedadii baan ku dhahay, eed eeg.
Waa tagay.
Say tiri, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, wallahi billahi.
Salaamay.
Agan kaa salaamaya jimcaan, Allah ku sharfo, ku jeclahay. Waxay tiri, war Haykal waa socotee.
Tagtay.
Tagtay oo talaasatay. Kadib waxaa dhacday kubad baa iska ciyaari jiray. Dee dadka waxa weeyaan, ar Haykal, ar Yuusuf, ar Xaaji. Kadib waxaa dhacday aduu xoogaa markaan xoogaa ku jiray ayaa qof kasta oo social media ku jira horta bini aadan baa leeyahay. Qofka biniaadamkana qof buu taageeraa, soo maaha? Waxa weeyaan hadda kahor intaan social media soo gelin ayaa waxaan daawan jiray video iyadiya ma xastaa soo kiciyo adigii Ciido.
Ilo markuu imaado xalfadiisa.
Billahi, Ciido waa xastaa, Ciido aanu daawan jiray aanu ninkaa isaga waxaan daawan jiray, waan xasuustaa ninka saaid baan taageeri jiray wallahi, jaaskiisa saas iska ciyaarayo, isma dhibayo. Kadib waxa weeyaan maalmahaas horta maaliyaas baranay. Waxa weeyaan waxaan kusoo mention gareeyey video, ma xasuustaa, video kusoo mention gareeyey, commentigaa soo galgallay. Horta taanba commenti gelin, waa follow gareeyey. Walaa waa xasuusta, kun iyo dheeraad bay follow gareysnaa oo yaa kun daawan jiray, comment ku dhiig lanaa. Kadib waxaa dhacday markaa kuwan follow gareeyey kamid ahay la igu adkeeyey nag.
Horta waa arki jiray TikTok ku cusubeen, haddana videoshiisa aad loo wadwadi jiray. Video ugu horreeya arko wuxuu ahaa video black and white oo black and white.
Bantabaya kalgacal.
Kaasuu ahaa aan arkay. Then akoonkaaga hore muu sii jirin, laakiin in oo yara kacsantaa oo loo wadwado oo ujeeda, ma fahatay? Wejigaagana xoogaa wuxuu igula ekaa qof oo Oo xoogaa, ma fahamtay?
isla weyn. Cuba.
Yaa waxa uusan ahayn iska dhigay. Saas darteed waa kaa xanaaqi jiray oo markaa ku arkay, idhaaf, idhaaf.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Kan mao idhaafi.
Kaleemaho isii dhaafi.
Isii dhaafi ee sheekada badan ma isdheheenin daqiiqad kamid xitaa isbaranaysid, isbariyeen.
Maxaa dhacday? Filaas soo mention garaynay, waa xasuustaa sidaas ku baranay.
Maalinta markaa arkay motionka macquul baale midka yaraa.
Laa ilaaha, midki yaraa.
Midka yaraa, Allah bira.
Noocaas hatay, soo maha?
Allah, midka yaraa.
Horta kelmad reer Muqdisho aan ka haystaa waxa weeyaan Noocaasaa tahay.
Macsata. Awsa.
Awsa. Laa bilaa laba kelmad baan kaga dhigay noocaas.
Marka maantaas kadib horta oo bilowday xiriirkeena.
Waa isbaranay. Ah, waa isbaranay.
Heestaasaan usoo beerma dhihi karaa.
Ah, heesta waa sabab u noqon kartaa heestaas. Marka waxa weeyaan sidaas ku baranay, sidee waxa weeyaan u wada xiriirnay, waxa weeyaan iskala ku haleeshinay, isku fahanay. Wallahi runtii qof wallahi ixtiraam waxa weeyaan wanaagsan. Horta qof biniaadana markaan isnaqaano ama qof biniaadana waxa weeye markaan halkaa ka aragno, waxaa la dhahaa qofkaas uu kibir badan yahay.
Si fiican.
Laakiin runtii wallahi qof aan horta kuma qiimeyn social media. Kow, qofka biniaadanka markaas barataan wax ka sheegi kartaa, soo ma? Qofka markaas bartaan ayaa wax ka sheegi kartaa.
Aa wax ka sheegi kartaa. Qofka adoona barin ha ku xukumi.
Haa, marka waxa weeyaan runtii wallahi anoo marka adduunka waxaa ugu jeclahay inaan dad abuurto oo dad soo dhaweysto oo dad qof iskaga dhex jira dadkiisa untee.
Dadka waa hanti.
Wallaahi bilaah, horta iyayna gaarsiiyey maanta dadka xagga kale aan taaganahay, waxaana flowran haysano.
Waa dadkeena.
Waayo, waa dadkeena.
Aad iyo aad.
Runtii wallaahi.
Ayagaa wax naga dhigay.
Been maahan dee, waxa weeyaan ana hadda nolosheeda waxa weeyaan.
Baryaha sharaf ku noolaa.
Ha wallah, qof kasta oo bini aadana, qof kasta oo bini aadana, waxa weeye maanta aniga ama taageera ama qof isoo follow gareeyey ama jecel ina horumar gaadho, wallaahi billahi taala, respect yaan ka hayaa, respect baana kuu hayaa. Qofka jecel horumarkaygana sidoo kalena haddaan garanayo waan jeclaan lahaa horumarkiisa. Runtii wallaahi waxa weeyaan dee nolosheeda qof dadka waxay dhahaan dadka caanka way isbedelaan.
Yani isma lahan dadka. Shantan furosa isku laheyn.
Bismillah.
War ani hadda ma aragtay xilliga caadiga ahaa oo dadkan intaan la eg eenay aqaan iyo hadda isku mid ahay.
Wallahi.
Dadkii markaas xitaa waxaa jeclaa wallahi dadkayga hore isku iskuulka aheen, wax walba isla soo marna ama isku xaafadka ahayn, kama faano. Yani waa dhex taagana, ayagaana jeclana waqti la qaato mar walbo. Inta aad dad social media ku jiro aad saaxiib ka dhigan lahaa ama aad wadan lahaa, waxaa ka jeclahay dadka aa yaraanteeda lasoo koray oo yani ana waxba ahayn, dadkaas ilaa hadda xiriiriyaa jeclaa.
Xaafadda ugu jeclaa dan ku sheegay, xaafadda kusoo barbaaray, Quracdheer.
Alla ilaahay, xaafadda soo maha.
Bismillah.
Qurac Dheer waa tegey.
Xaafadaas wallahi waan geeyey Quracdheer.
Qurac Dheer.
Xaafadda kusoo barbaaray waan geeyey. Waxa weeyaan wallaahi billahi tala dad jaara waxaa la deganaa nasaba asxaabtayda. Waxa weeyaan reerka jaarka, wallahi billahi billahi tala nolosha dhabta ah waa marka reerka ama xaafadda kusoo kortay aad dhex degan tahay.
Aan xaafadda kusoo koray laa dhex tagay.
Wallahi.
Walla meelna ma soo baxay.
Laa ilaaha ila Allah, ama xaafadda kusoo barbaaray waa Quracdheer.
Taasaa weli joogaa.
Anigu waan kasoo guuray, waan ka xumaaday asxaabta qaar, laakiin mararka maqnida maalin kastoo dhex taagan.
Waa khasab.
Marka asxaabta qaaliga, waxa weeyaan runtii walaahi adduunka ma wanaagsana qofka biniaadamka. Anu waxaan jecelahay anu dadka social media run baa walaahi sheegay, anu miskiin yaro kubad ciyaar xaafad oo kubad iska ciyaaro oo waxa weeyaan Oo iska dhalinyaro ah, iska taqaanaa.
Waa uu soo qalday. Waa uu soo qalday halkan.
Waxa weeyaan dee da dhalinyara anuu iska marayaa. Waxa weeyaan maanta wax dee iga xun waxaan maanta u baahan wax iga xun ma jirto, alxamdulilah, Ilaahayna saaxiib wado. Waxa weeyaan wax ama dhibaata ama wax xun Ilaahayna ma tuso dhammaantiin ama dhammaanta muslimiinta. Waxa weeyaan ta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, intii dhimatana Allaha naxariisto, qabriga waasiyo. Marka waxa weeyaan cid kale jirta waxay tahay dee waxaan jecelahay aniga markan anoo ciddii garanaysa way garanaysa, faanayga maaha, ismana faanin wallaahi, laakiin waxaan jecelahay ya wallahi maa ciyaar, laakiin waxaan jecelahay maaragtay inaan dadka isbarano. Wallahi anuu marka la ilaaho kale kalmaa tawr la galban sugaadana caanaha wallahi.
Inta kale caadi aa tahay.
Waa inta kale suuqa waan iska dhex cararaa dhar.
Ani maanta xitaa ma xirti mogta.
Wallahi ma wanaagsan.
Indhaha xataa ma xirti yani.
Waxaan jecelahay.
Dadka maaha.
Wallahi waxaan jecelahay markasta inaan dadka iskaga dhex jiro, dadka inaan iskaga dhex muquursanaado. Xataa hadduu maanta qof soo caayo, waxaan jecelahay si gaar ula hadlaan ku dhahaa, "War waad mahadsanta." Wallaahi billaah weligii intaan social media soo fadhiista ma odhan hebel baa caayay, hebel baa sana sasaan i caayaya wallahi.
Taasna kuguma ogi.
Waxaan jecelahay qofka bilahi markuu soo caayaba, wallaan dheeraad.
Soo maha.
Waad igu nafista soo cintaa mu ahayn calooshaada wax igu hayn lahayd, ka xumaan lahayd. Waa caafiya, sababta caafiya ma dhalaan.
Caafiya.
Caafiya.
Maxaas tagte.
Ah,
Marka hadalka waa idinku badine, sorry. Ninkan ani saas ku baranay, welina barashadii aa socoto, ma fahamta, dhammaad ma la dhihi karo, laakiin bilaawgeeda intaasuu ahaa.
Been maaha.
Waa kaa laba qof waynu isfahmi karaa, wiili gawra isfahmi karaan. Waa kaa dee ilaahana.
Ma arkaysid kuwa laska xaraabiso, laska xayaadaa, asxaabta qaaliga ka qosli oo la xaraabiso saade wadeerade.
Alla waxaas lagu way baray maogtahay, labaa dhahdaa un horta.
Wala way gelaysa yani.
Alina.
Waxa hays ma leedahay qof markaas kala hadlayo xataa wallahi hadda kahor anoo idadii la hadlayo waxay diida maaragtay, waa inagiya waa inagiya way iga dhigtay. Marka waxa weeye asxaabta qaaliga.
Waa kaya.
Wakaas.
Insha Allah anaga waa caajis badana, laakiin inaan soo laabana isku dayeena.
Insha Allah biidni tacaala. Waxaan leenahay videoga aan banaanka soo dhigay YouTube wax yar ka hadhay, waxay ka xun yihiin waxaan duubayna akoonka yar ee maaragtay dhiidhiibta way ka xun yihiin.
Marka qaar badan ayaa idin rajeynaynaa, communityga soo saari doonaa linkigiisa YouTube oo Video prankiga.
YouTube-ka insha Allah prankiga. Insha Allah biidni tacaala. Wallahi laakiin maanta wadiga xanaajiyay wallahi wallahi.
Laakiin ninka magaci maxaa kaga dhigtay sawirkiisa?
Wejiga asxaabta qaaliga.
Maxaa kaga dhigtay?
Wejiga dhegeysa asxaabta qaaliga.
Alla guudili rabaa.
Waa ma diri rabne asxaabta qaaliga, khayr isku wada jecel.